Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 25 bisha Novembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkan Nadaara Show waxaad uga barateen inaan mar walba idinkugu soo gudbiyo hadba macluumaadka dunidan aynu ku noolnahay ka dhacaya. Sida aada la socotaan, 9kii maalmood ee lasoo dhaafay waxaan ku sugnaa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, oo saakay aan doonayo haddii Alla idmo inaan ka safro oo aan dib ugu laabto magaalada London. Haddaba barnaamijkan waxaan idinkugu hayaa taariikh cajiib ah oo la yaab leh oo dhacday intii aan joogay Istanbul. Dad badan waxaa laga yaabaa inay horay u arkeen waxyaabahaas, laakiin in badan oo naga mid ah waxyaabahaas ma arkin. Haddaba qiso cajiib ah oo ka dhacday waddankan, gaar ahaan magaalada Istanbul, oo qayb ka mid a laftirkeyga ay soo martay ayaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo barnaamijkan. Fadlan nala joog, adigaa yaabi doona waxa ka dhacay halkan. Waa tahay daawadayaal, barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Saddexda lacagood ee ugu horeysa ee aada dirsanayso waa lacag la-aan. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna ayaan guda galaynaa. Waa qiso cajiib ah, waa arrin mucjiso ah, waa arrin in wax lagu barto u baahan, waa arrin Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa uu ku tusayo addoomaha in markaa ay ku cibro qaataan, Allana usoo noqdaan. Haddaba 23kii bishan Novembar, habeennimadii 4:08 iyo 14 second markii ay saacaddu ahayd, ayaa waxaa ka dhacay waddankan dhulgariir. Dhulgariir aniga weli lama kulmin, ma arkin, meelaan joogana kuma dhicin. Waxay ahayd markii iigu horreysay dhulgariirka. Sheeko fiican ayaan idinkaga hayaa, ila socda. Habeenkii baan seexday, 2dii habeennimo telefoon London baa iga toosiyey. Kadibna waan soo kacay anoo teleefonkii ku hadlaya oo sariirta saas u saaran ayaa waxaan arkay sariirtii oo marna xagga aadaysa, marna soo noqonaysa. Nalkaan shiday, haddana mar kale xagga aadaysaa, way soo noqonaysaa. Marka waa shakiyey, aniga dhulgariir marnaba iguma soo dhicin. Waxaas yidhi, caawa guriga jin miyaa soo galay, jin oo acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi araxmaan iraxiim, aayad kursiga akhri. Wax yar kadib wixii way joogsadeen, laakiin waxaan maqlay buuq dariishada bannaanka hoteelka aan deganahay, dadka qolalka soo furay. Dadkii baan u tegay, waxaa idhi, maxaa dhacay? Markaasi waxay yidhahdeen dhulgariir baa dhacay. Haddii mar kale sida hadda dhacday oo kale, waxay socotay ilaa 3 ilbiriqsi, 2 ilbiriqsi meelahaas, 3 ilbiriqsi meelahaas, wax yaray ahayd, laakiin waa wax khataray ahayd oo guriga dhan inuu dumaa laga yaabo. Aniga waxaan saarnaa dabaqa lixaad ee hoteelka. Marka dadka qaar baa bilaabay inay sii degtaan oo jaranjarada wiishka laiskuma aamini karo, waa lasii carar. Marka aniga waxaan shiri, bal wax hubso. Marka sheekada cajiib bay ahayd. Marka waxaa dhacay, waxaa darishadii baan fiiriyey, waxaan arkay dad badan oo guryaha kasoo degay oo dhulka hoose socsocda oo maxay ahayto, qof walba uu naftiisa la baqayo oo isleeyahay guryaha yaysan kugu soo dhicin, yaysan kugu soo dumin. Kala orod baa halkaas ka dhacay. Waayahay, marka waxaan bilaabay inaan Warbaahintii bal fiiriyo maxaa dhacay magaalada dhulgariirka dhacay, ma dad baa wax ku noqday, ma waxbaa dhacay, sidee waxu jiraan? Ilaan dhulgariirka annaga saas khatarta noo geliyey oo guryihii dhan ruxay maba ka dhicinba Istanbul. Warbaahinta Turkigu waxay leeyihiin wuxuu ka dhacay magaalo la yidhaahdo Duze. Haddaa idin tuso qariidada, waatan magaalada waxay u dhaxaysaa magaalada caasimadda Ankara iyo magaalada Istanbul, laba dhexdooday ku taalaa magaalada. Marka waxaa la yidhahdaa Duja la yidhahdaa. In badan ayaa waxaan ku arkay YouTube-ka iyadoo wariyaal ka hadlayaan booqday halkaas. Waa magaalo ay ku tilmaameen jannatu dunya, jannadii adduunka, magaalo qurux badan, magaalo iyada dhan wada cagaara, magaalo cajiib ah. Waxaan ku fakeri jiray mar inaan bal magaaladaas booqdo, maadaama inta badan dalxiis aan ku imaado waddankan Turkiga. Marka magaaladaas ayay wuxuu ka dhaceen. Marka waxyaabo badan baan tayda marka laga soo tago ka diiwaan geliyey mucjisooyinkaas dhacay oo warbaahinta Turkigu ay sii daayeen. Dadka Turkida ah sidoodaba waa loo tababaraa, waa loo akhriyaa, iskuulladaa loogu sheegaa haddii dhulgariir dhaco sidaas sameeya, sababtoo ah waddanka Turkiga iyo waddanka Iiraan iyo waddanka Indonesiya iyo wadamadan Uzbekistan iyo Tajikistan iyo Azerbaijan iyo waddamadan waa wadamo dhulgariirku ku badan yahay. Sababta marka waxaa la yidhi waxaa waaye dhulka ayaa jilcan ayay yidhaahdaan dadka culummada dhinaca dhulgariirada iyo waxaas adduunka u qaabilsan ee bartay. Marka dhulka ayaa jilcan, marka inta badan dhulgariirka uu soo noqdaa. Weliba dhowrkii sanaba dad fara badanaa ku dhintay waddankan Turkiga oo cajiib si oo guryahayaa dumaa, dadkaa lasoo saaraa, dhibaataa dhacda. Shantii sanoo lasoo dhaafay dad badan ayaa ku dhintay dhulgariiro kala duwan oo dhacay waddankan. Qaar badanna taariikhday galeen oo magaalooyin dhan baa baaba'ay ee waddanka Turkiga. Marka dadka waxaa loo sheegaa arrinta cajiibkaa idiin sheegaya mogtahay oo aan ka diiwaan geliyey. Dadka waxaa la yidhahdaa markaa dhulgariir dareentid, waxa ugu horeeya ama shayga ugu horeeya adiga oo hadduu miis yahay, hadday sariir tahay, hadday wax tahay, hoosta ka gal, hoos ku carar. Waxaa laga baqaa marka waxyaabaha kor saaran inay inta soo dhacaan oo qofka uu dhibaato kasoo gaarto. Marka sariir xoogaa space le haddaa haysato, sariirta hoosteeda ku cararaysaa. Haddii miis agtaadu yaallo ama aad ku shaqaynayso, miiska hoostiisaa gelaysaa. Dadka saasaa loo tababaray. Marka idintuso sawiro laga qaaday dadkii oo miisaska hoostooda galaya ee waddanka Turkiga markii dhulgariirku dhacay, iyagoo xafiisyadii markaa habeennimo ka shaqaynayay. Waa arkaysaan, lugaha basaa soo jeeda, dadka madaxyadooda waxay la galeen gudaha. Marka arrinta cajiibka ah oo warbaahinta adduunka weliba kuwa Turkida ay aada uga hadleen waxay ahayd xayawaanka asaga TV ma dhagaysto, raadiya ma maqlo. Dadka waxaa la yidhi meelaha hoostood gala markii dhulgariirka aad dareentaan. Bisad ayaa sawir laga soo qaaday, waa idin tusayaa. Dhulgariirka markuu dhacay bay yidhaahdeen way carartay, waxay gashay meel hoosteed. Qudradda Ilaahay, awoodda Ilaahay fiir, wixii dadka ay samaynayeen iyo say naftooda ula baxsanayeen ee iyadana samaysay. Sida sawirka idinkaga muuqda ee aa arkaysaan, bisadda halkaas ayay ku jirtaa, xitaa ma nuuxnuuxsanayso, halkaasay ku jirtaa. Waayahay, marka magaalada Duze la yiraahdo sawiraa laga soo qaaday burburkeeda. Arrin kale ayaan ka diiwaan geliyay marka warbaahintan Turkida ay ka hadlaysay oo miidiyaha soo qaadanayeen. Maxay ahayd? Waxaa la yidhi sanadihii ugu dambeeyey guryaha la dhisayay Turkiga waxaa loogu talagelayay dhulgariirka.
Inay adkaysan karaan ilaa mid weyn uu yimaado oo 3 ilbiriqsiyo socday. Hal daqiiqa hadduu socdo horta waa la kala tegaa, anaa huba taas, wax celi kara male. Laakiin xoogaa ilbiriqsiyadan uu saas waxa dhan u ruxmaayaan, xoogaa inay iscelin karaan saraha. Marka plastigyo iyo waxbaa lagu sameeyaa la yidhi, marka loogu talagalay dhulgariirka inay iska celin karaan. Meelaha dhulgariirada khatarta kuwa kusoo laalaabtay waxaa ka mid ah Jaban, oo markii dambe saraha saas markay sarta u liicdo haddana soo toosaysa. Waxyaabahaasaa marka la sameeyey. Adduunka marka wuu sii horumarayaa, marka si loo yareeyo khasaaraha iyo dhibka. Marka guryihii ku yaalay Düzce, magaalada uu dhulgariirku ka dhacay, inta badan way fiicnaayeen, laakiin waxaa dumay guryihii qadiimka ahaa oo mar hore la dhisay ayaa inta badan daatay, sida sawirada idinkaga muuqata, oo aada u burburay oo runtii dhibaato badan ay ka muuqato gudaha iyo bannaanka iyo intaba, sida aada masawirka ka arkaysaan. Waayahay, arrin kale marka ayaan iyana meesha kala soo baxay oo aada u qiimo badan, waana masayray runtii. Marka qof Soomaali ah dowladdiisii iyo dadkiisii markay wax gaaraan, sida looga falceliyo oo dowladdu uga falceliso, iyo markii waddan kale aad joogto oo dowladda markay wax dhacaan ay uga falcelinayso ee dadkeeda wax ugu qabanayso, xoogaa qofku waa masayrayaa, dareenaa galaya. Marka goormuu waddankaaga, dowladdaada iyo dadkaagu ay sidaa noqonayaan ayuu isleeyahy. Marka markuu dhulgariirku dhacay, isla markii madaxweyne Erdogan iyo wasiiradiisu waxa ay ka howlgaleen sidii dadka dhibka soo gaaray loo badbaadin lahaa. Dhibku waa laba nooc. Horta dhimashada waxay sheegeen miidiyaha Turkida hal qof inuu dhintay, dad kalena ay dhaawacmeen, oo dhimasho badan aysan jirin. Halka qofna waxaa la yidhi cabsi darteed isagoo hurdaaya guri dabaqa saaran ayuu dhulgariirkii ku kacay. Markaasuu alaabtii wuxuu kusoo dhacday, iyo dadkan dhulgariirku isaga qufulan yahay, waa mar walba inuu dhaco way ogyihiin. Markaasuu wuxuu iska soo tuuraa layidhi daaqadda, wuxuu is yidhi guriga yuusan kugu dumin. Marka dhowr dabaquu iska soo tuuray, sidaasuu isagu markaa ku dhintay. Marka maxaa dhacay? Marka wasiirka arrimaha gudaha ayaa markiiba loo diray magaaladii dhibku ka dhacay. Sidaa arkaysaan sawirada, wasiirkii wuxuu dhex galay dadkii guryuhu ka dudumeen oo bannaanka taagan, oo korontadii baxday, oo internetkii baxay, dhibaato ka dhacday magaalada. Dadkaas marka qabowna waa jiraa, roobna waa da'ayaa. Dadkii marka waxay u baahan yihiin meel ay ku hoydaan, kow, labo, wax ay cunaan, sababtoo ah guryihii iyo cuntadii waxba uma yaalaan. Isla markii meesha gurmaday dowladda u dirtay. Sida sawirada idinkaga muuqataa, teendhooyinkan ayaa dadka loo dhisay. Teendhooyinka qaboojiyaal iyo kulayl iyo wax walba ayay wataan, si dadku ay halkaa ugu sii hoydaan inta dowladdu gacan ka siinayso guryihii ka burburay sidii loo dhisi lahaa oo markaa dowladdu u gacan qaban lahayd. Waxaa kale oo wasiirka uu dadka u sameeyey, waxaa la geeyey tareelayaal baabuur iyo alaab kale oo cunto ka buuxdo, oo cuntada diyaarsan tahay, karsan. Dadkii marka line bay galayaan, line-ka qof walba marka wuu ku tagayaa. Dadkii marka fiiri, magaalada waxaa ka jira nidaamka ka jira, dadka guryahooda aan dumin oo xaaladoodu fiican tahay laftirkoodu waxay usoo gurmanayaan dadkii. Meeshii dowladda cuntada hala keena tiriya keenayaan. Dowladdii cuntadii ay keentay iyo dadkii cuntadii ay keeneen, wixii oo dhan ah meel la dhigay, dowladdaa marka maamulaysa. Waxaa la sameynaya marka qof walba line uu soo galaa, cunto karsan ayaa la siinayaa, wuu gudbayaa mid kale, sida sawirada aa ka arkaysaan. Marka dowladdu marka dadku way ku dhex jirtaa markii dhibaata dhacdo. Marka hawshaas halkaas ayay maraysaa. Waa rajeynaynaa annagana insha Allahu mustaqbalka dowladaha iyo dowladda hadda joogtaba inay arrintaa wax badan ka qaban doonaan. Iyaguba waa dadaaleen markii qaraxyadu ay dhacaan, howl badan ay qabtaan, laakiin tabartaa iska yar, maadaama dowladdan dowlad weyn ay tahay oo wax badan ay haysato. Marka waxaan rajeynayaa marka arrintaas in wax badan aan ka baran doono, dadka weliba mas-uuliyiinta ah inay dadka dhex galaan, baahida markaas jirta Laga turjuma dowlad maxay dowlad ku tahay? Dowlad waxay dowlad ku tahay shacabka canshuur uga qaadaa, markii waxaanoo kale ay dhacaan inay dadka markiiba u gurmato oo ay tusto inay dowladdu garab taagan tahay, cunto hadday u baahan yihiin, meelay ku hoydaan hadday u baahan yihiin, dhaqaale guryaha ay ku dhistaan hadday u baahan yihiin, wixii oo dhan ay la garab istaagto. Marka qisooyinkaas cajiibka ah ayaan kala kulmay magaalada Istanbul intii aan joogay. Runtii waxayna ahayd arrin aan wax badan ka ogaaday. Waxyaabaha kale oo la yaab kale waxaa ka mid ah awoodda Ilaahay inuu bini aadanka ku tusinayo. 3 ilbiriqsi ayaa dadkii dhan khalkhaleen. Weliba magaaladii dhulgariirka uu ka dhacayay ma ahane, magaalooyinkii kale waddanka dhan ayaa saas u ruxmay. Saddex ilbiriqsi waayo, 3 ilbiriqsi, daqiiqad xataa maaha. Haddii shantood daqiiqo saas ahaan lahayd ka hor ama 4 daqiiqo keliya, hal sara ma ku ooleen meesha. Haddana ma aha wax qofku wax ka qaban kara maaha. Awoodda Ilaahayaa lagu tusinaa. Aayaddii Qur-aanka ah, idaa zulzilat al ardu zilzaalaha, haddii dhulka uu gariiro, haye gariir Ilaahay marka dadku ugu sheegaa maalinta qiyaamaha waxyaabaha imaan doona ka mid taha, dhulkaa gariiri doona, wax walba wixii ku jirayaa soo bixi doona. Wa akhrajat al ardu athqaalaha wa qaala al insaanu maa laha. Markaasaa insaanku, bini aadamku wuxuu leeyahay, maxaa jira maanta, meel loo la aada ma leh. Marka xoogaa boorsamiintaha dadka lagu tusaa dhulgariirkan. Marka awoodda Ilaahay iska fiiriya, waa Ilaahay usoo laabta, dunuubta joojiya. Waxyaabahaas adiga dadku inay ku cibro qaataan aa la rabaa, laakiin intii Ilaahay uu soo hanuuniyaa ku cibro qaadanaysa, inta kale dee waxooda iska walaaqanayaan. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkeena intaas ayaan kusoo koobayaa. Maantana xoogaa safar baa igu jira, soo duceeya insha Allah. London baan rabaa inaan ku laabto, barnaamijyadana halkaas ayaan nooga sii wadi doonaa. Safarkaygii fasaxa aan ku joogay Istanbulna maanta ayaan soo gabagabaynayaa. Goordhow ayaan airportka kusii jeedaa. Daawadayaasha Nadaara Show, nabadgelyo.